Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaluula oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay ilaa afar qof oo culimo ah, kuwaasi oo la sheegay in marka la dilay ay akhrinayeen Qur-aan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Halka ay ka yimaadeen ayaa goobta Qur-aan akhriska uu ka socda tegay, islamarkaana waxay rasaas ku fureen dadkii culummada ahaa oo ku sugnaa deegaankaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay oo intooda badan ahaa culimo, halka saddex kalena ay dhaawacmeen. Ilaayo haatan weli wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan falgan argagaxa leh oo ka dhacay deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warsheeqna lagu dilay dad culimo ah oo ku sugnaa goob Qur-aanka lagu akhrinayay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka taagnaa dililka ku salaysan aanooyinka qabiil. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka ayaa qaati waxay ka taagan yihiin sidii xal waara ay u gaari lahaayeen colaadda kusoo lalaabatay dadka deegaanka, islamarkaana saameyn ku yeelatay dadkii culimada ahaa iyo sidoo kale dadka deegaanka, halkaasi oo lagu dilay bilooyinkii lasoo dhaafay dad ka badan 10 qof, maadaama maleeshiyaadka hubaysan aanooyinka qabiil dadka ay iskaga dilayaan. Arrintan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, maadaama odayaashii dhaqanka ee culimada ahaa ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana goob Qur-aan akhrisa joogay, ay maleeshiyaad hubaysan oo ay ooda rasaas ugu qaadeen, islamarkaana dhimashii dhaawac halkaasi uu ka dhashay. Dadka dhaawacmay qaarkood waxaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si dhaawacooda loola tacaalo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya arrimaha ku salaysan dililka aanooyinka qabiil ee kusoo laabatay deegaankaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.